Xaali guriga ay degan tahay ninkaasaa ku haysta 45 sanay deganayd, gurigeedina wakaasaa jiingadii baa u dhiman keliya. Soomaalida waddanka adduunka ku nooley, dadka inaysan cadaalad ka jirinin magaalada Gallaadi ee aan u dhalannay, 45 sanay halkaa degan tahay Xaali. Odagaasaa guriga iska leh buu leeyahay, waa Xaliim wataasaa iyadoo maskiin ah oo yatiintii magaalada haddaa itaabatid tii dheerayd baa ka dhigay. Xaaj Maxamed Cabdulla Cali Feer baan ahaa. Don't touch me, ha isku dayna itaabatid.
Anigu wararkaaga horey baan aflagaadooyinkaaga iyo warar badan baa adeer iiga kaayimi.
Xaali wakaasaa gurigeedii. Oo maxay tahay aflagaadada iyo kaatimo?
Xaalina annagu waxbaanaa dhimin, waa qofta maskiintaa intaanu dhaqaalayn karna waa dhaqaalaynay.
Hadday maskiin tahay weligaa maad dhaqaalay, maxaa ku dhaqaalaysa?
50 sane, 50 sane ceelkayga dul deganayd. Weliba keligay maa, rag badan oo reer bixiyahana meesha lahoo ay dul degan tahay, raalli baa looga ahaa. Masaakiinta wey, dadku ma kala xigo, laakiin idinku waxa adigu waxa qodqodaysa iyo dad kaleba dee waa idinka shaqadiina weeye.
Marka masaakiin baad waxaan u samaysa. Haa, waa gurtaa 45 sanay degan tahay halkaas, maskiintaas weeye.
Waxaasna annagu waxba noogu
Gurigaasaa loo dhisayaa. Xumayn aad tidhahdeen waa Xaliim, waa Xaliim baa dhahdeen, Xaliim waa Xaliim baa dhahdeen. Ceelkaad leedahay adeer dhulkiisa ma lihid, soomaada garanin. Qof kale haddaad asxaan leedahay, Xaali qof kasta oo Soomaali ah oo Galaadi degan xaq bay ku leedahay, soomaadan garanin. 45 sano dhulkaa markay deganayd adigu xaggee jirtay?
annaga xaqeedii naga annaga xaqeedii
Aflagaadadaada waa isoo gaartay markaad leedahayse, ma gurigaagaan kugu imid oon aflagaadadooda kugu keena
maya. Aflagaadooyinka xataa khad baa ka daawada.
khada?
Haa, aflagaadooyinka wararkaaga waxaa ka sheekahayaa inaad tiri guri baan u dhisayaa, waxaan leeyahay ka ilaasha kaba calaf inaad lahayd baa la ii sheegay.
Maxaan idhi? Adigu kaba calaf baa taha?
Haa, kaba calaf baa
Haa, kaba calaf ka ilaashaan idhi.
mar. Haa, marka waxaad yeeshay adeer, waxaad yeeshay loo yar maxaan uga ahaan waay?
Haye, marka ma kaba calaf oo dhan adigu loo yaru taha? Kaba calaf oo dhan adigu hadashaa? Ma kaba calaf oo dhan adigu hadashaa?
Haa,
Maxaali baa kaba calaf shaqo ku leh?
maandhay, waxaad yeeshay ma wada hadli karnee maandhay, aniga hadda waxba hadda.
Maxaali baa kaba calaf shaqo ku leh? Maxaali baa kaba calaf shaqo ku leh? Mise Xaali waa innocent maskiinada? Ma gabar maskiinaha Xaali, mise kaba calaf iyo reer bicdiyahan bay Xaali kala jeceshahay ama kala leh? Caqli haddaad leedahay, Xaali meeshaas yarta ah oo 45 sano deganayd ee Galaadi intaa la eg tahay ee ilaa Xayla Salaase aad joogteen. Everybody, this video is a sad history, sad history weeyaan. This is not right, this is no peace. Gabadhii maskiinta ahayd ee guriga aan u dhisayay, gurigeedii waxba kama harinin, jingadii baa u dhiman. Gurigeedii jingadii baa loo tuurtuurayaa maanta oo bannaanka loo dhigaya. Xataa waxay u sugi la'yihiin gurigay 45-ta sano deganayd inta guriga jingadda loo saarayo bay u sugi waayeen. Hadha waxaa lagu odhanaya qabiil baa jira, reer hebel baa nahay. Inaan qabiil jirin ogaada, diaspora ladies, ogaada inaan qabiil jirinin. Naaga haddaynu nin hadduu ahaan lahaa lagama fujiyeen, bannaankana lama dhigeen. Masaakiinta meeshan way ku dulman tahay, dulmi baa ka jira, ma fahantay? Oday weyn oo garku cas yahay, garku guduudan yahay ya baa wuxuu leeyahay, haa, waxaa tiri kaba calaf. Hadduu kaba calaf ka xishoonayo, maxaali buusan ka xishoodeen? Magacuu iska hagaagsanayaa. Guriga Xaali waxba uma dhimana, jiingadii kaliyaa u dhiman. 45 sano meeshay deganayd maantayto caruur buu ku soo xaraysanayaa, naaguu keensanay oo Ilaahay casiis ahayn oo Ilaahay Xaali xiska u diiday ee Ilaahay xaali caruurta ka dhigay ee Ilaahaygii Xaali beybiga ka dhigay. Ilaahay inuusan awoodinin kaba calaf iyo qabiil buu ka sheekay. Saaka waa dhardhaqaal iyo galaadi. Saaka waa galaadi iyo dhardhaqaal. Saaka dharkaygii baan dhaqanayaa, maryahaygii baan dhaqanayaa saaka. Meel kulul maryuhu ayagoon wasaq kalaba yeelanin bay waxay yeelanayaan dhidid, waa dhididaysaa, aad baa u dhididaysaa. Magaaladan waxaa laga qaataa go-yaashaas baatiga ah baa laga qaataa. Jeergaankii biyaha waa kan, tuubadan kasoo dhaansaday. Nolosha runta ah waa tan, nolosha runta ah waddankan looga nool yahay waa noloshan. Marka waxaa lagu moodayaa markaad waddanka ku cusub tahay inaad tahay curyaan waxba dhaqan karin.